Muuqaalkan Xildhibaan Xaadoole ila daawo. Nin Carbeed ayaa waxaa laga sheegay: "Xasbii faraxan an tucadda macaayibii", farxad waxaa iigu filan in ceebahayga la tiriyo. Waxaan arkay muuqaalkan dad soo dhigdhigaayo oo dhahayo qof aanan weligeed qalin qaadan haddii qalin loo dhiibo waa nuucan, xildhibaanka wax ma yaqaano, fadhiiso ee qalanka qabe meesha saaraa la dhahowha qararrac ku hayaan. Horta arkayay, horta sideedaba waxa haddii la ceebay tago ceeb loo weymaayo. Waxa hadday ceeb lahayn xataa haddii adiga aad mucaarad tahay qofka ceeb u weymaysid. Marka qofkana sidiisaba haddii lagu dheggan yahay oo aragto oo laga wada raaraco, waa qof saamayn leh, waa qof waxqabad leh, waa qof horu socod leh. Xildhibaanka waxaad arkaysaan inuu meesha kasii istaagayo. Siday macquul ku tahay in buug saxiixid loo rabo in inta meesha loo fadhiisto haddana layska istaago? Waa wax macnaha maanka diidayo oo caqliga diidayo. Marka meesha waxaa ka cad xildhibaanka inuu igu sawir iyo maxay aheeday waxa laysku sawiro iyo waxaas inuusan dan ka lahayn, laakiin dadka la socdo ay rabaan inay sawirro ay ka reebtaan xildhibaanka oo meesha saxiixayo. Waxaad arkaysaan xildhibaanka inuu buugga saxiixay, kadibna uu kursiga labada dhinac ka qabsaday ouna sii istaagayo. Kadib waxaa la dhahaa: "Xildhibaane, sawir ayaan kaa rabnaa inaad tacsida nagala soo qayb gashay, inaad tacsida maxaa la dhihi jiray aad tacsi gudatay, muuqaal ah ayaan kaa rabnaa. Sidaa darteed mudane xildhibaane, meeshii aad saxiixday oo qoraalkaaga u dambeeyey buugga saar, ee qalinka saar, kadibna sidaas aan sawirkaaga qaadno." Marka inta la wadwado ood arkaysaan oo baraha bulshada lasoo dhigaayo oo xildhibaanka wax ma yaqaano, markaad qora kaliya ku shaqay jirta waxay ahayd oo qalin qabsan lagu yidhaahdo waa nuucan, markaadna weligaa wax saxiixin waa nuucan, waxa la leeyahay oo dhan waa intaas. Waa xildhibaankoo tacsi gutay, waa xildhibaankoo tacsida buugga saxiixa kasoo qayb galay, buugga saxiixay, kadibna meesha kasii istaagayo, kaamiramaanadii iyo dadka wax sawiraya ay ka mashquuleen, asagoo iska istaagi rabo la dhahay: "Xildhibaane, fadhiiso, sawiraan kaa qaadanaynaa inaad nagala soo qayb gashay." Waxa la buunbuuninayo waa intaas. Marka haddaa aragto qof lagu dhegan yahay, qof laga daba qaylinayo, qof maxaa la dhihi jira laga daba raaraco, waa qof saamayn leh. Maalmahanoo dhan waan arkayay in lagu dheganaa xildhibaanka. Waxa loogu dheganaana wax kale maahan, wax ha la qabto maxaad u leedahay ayay ahayd. Waxa kaloo ku dheganaana waxay ahaayeen dad xilkaaga u baq ee hadal la dhahay, iyo sidoo kale dad maxaa la dhihi jiray wax filanayo oo rajo ay ku jirto ama markaasi cabsi baqdin ay ku jirto. Marka waxaa waaye xildhibaanku waa xildhibaan qaran, waa xildhibaan sharaf leh, waa xildhibaan mudulood, waa xildhibaan dowladeed, waa xildhibaan hiraab ayaa la dhihi karaa oo sax waana yahana. Waa xildhibaan lagu soo dabafaylo maalinkay xun tahay loona baxsado. Marka ummadda waa lagu yaqaanaa ninka geesiga ah, ninka sharafta leh, ninka maxay ahaaday waxqabad kale, ninka bulshada wax u tarayo in lagu dhegdhego waa la ogsoon yahay. Marka aadaa u mahadsantihiin saaxiibayaal, muuqaalkaasaa la wareejinayaa. Waa muuqaal qof walbo caqli leh macnaha ay arki karto, haddana ceebayn aan laga dhigi karin. Qof buug saxiixa soo sii istaagayo, wax kaloo lagu qabsadaa la waaye macnaha. Marka aadaa u mahadsantihiin saaxiibayaal, xildhibaanka waxaa waayey ha lagu sii dheganaado, asiga waxay u tahay sharaf, waxay u tahay karaamo. Sideedaba qofka xasbii faraxan an tucadda macaayibi waaye. Qofka haddii maanta la dhahayo waxaanuu ku dheelay, waxaanuu sameeyey iyo waxaanuu macnaha ka hadlaysan haddii la dhahayo, waa qof macnaha wax qabtay, qof horuu socday, qof wax sameeye waaye. Laakiin ka warran qof maxay aheeday ceebtiisa macnaha ayba balli balli iska taaba oo wax aan la tiri karinba. Qofka haddii ceebihiisa la tiri karo oo la dhihi karo waa waxay aheeday waxaas waxaasuu ku dheelay ama waxaas waxaasuu ku dheelay, inkastoo hadda ceeb loo tiriyo aysan meesha aalinba, qofka haddii la dhihi karo waxaas waxaasuu ku dheelay, waxaas waxaasuu ku dheelay, ceebihiisa la tiri karo, macnaha waaba faanba. Laakiin qofkaan ceebihiisa la tiri karin ka warran? Xildhibaana hadda waxaa jira asaagiisa, waxaa jiro madaxweyneyaal asaagiisa, haddana aan laga sabro ayaa jiro. Qofka sidiisaba hadduu tillaab qaado, waxaa waaye waxna waa qaldayaa, waxna waa ku dheelayaa, waxna waa qurxinayaa. Marka qof aanba wax qabanaynin ka waran? Qof aan waxba qabanaynin oo aan tillaab qaadaynin, maxaa horta lagu qabsadaaba? Marka dad badanoo waxaa jiro aan tillaab qaadaynin, laakiin xildhibaanka markuu kalaamo, markuu horuu socdo, markuu wax qabto waayo marka lagu dhegaayo waaye. Ada horta hadaa meel iska fadhiisata ka waran?
Oo aad shib iska tiraa, walaxow qalda laguma le, walaxow sameeye laguma le, walaxow saas yeela laguma le. Laakiin markii lagugu dhegan yaho aragto, waa markaad dhaqdhaqaaqday, waa markaad socotay, waa markaad xumaanta ka dhiidhisay. Sababtoo ah haddaa xumaan ka dhiidhiso, waxaa kaa hor imaanayo kii xumaanta sameeyaa kaa hor imaanayo. Sida hadda dhacdaba daduu adeegsanayaa. Markaasaa waxaa ahaaday dad iska masaakiinahoo la ogyaho oo aa lasoo amrahaa laleeyahay, waraa hadla, waraa jawaaba, mana diidi karaan. Xilkaaga u baq, hadal. Dadka qaar diida waan ognahay inay xildhibaanka u jawaabaan. Dad qaar ka soo horjeestay oo dhahay ma jawaabayno, xaq ayuuna ku hadlay, dad dhahay waan ognahay way jiraan. Dad ayagana la fasamaysi ka wado oo waxay ahayd hal lagu arka ay ka taho, ayagana uu soo jawaabo way jiraan oo waxba aan ku tooranayn. Laakiin dadka caqliga u saaxiibkaa, dadkii ogaalka u saaxiibka ahaa, dadkii waxgaradka ahaa, waxaa waaye xildhibaanka xaq ayuu ku taagay ayay dhaheen, wayna ka aamuseen. Laakiin waa dadka ilaa hadda ka daba xagxaganayo dhahaya buuguu saxiixi waaye, saanuu yeeli waaye, waa dadka macnaha weli la fasamays raadinayo waaye. Laakiin rabcad ayaad qoorsagaara ku heysiin, bacadaa qoorsagaara ku heysiin. Marka aadaa u mahadsantihiin, saaxiibayaal.